Ma aydin fahmi kartaan arrimaha iyo siyaasadda iyo bolosiga meeshan looga dan leeyahay. Waa dad magortahay, maogtahay, waa waxa weeye still qaar baa waxay aaminsan yihiin inaanu wax badan ka tanaasul, kama tanaasulin. Arrimo badan oo qorshayaala oo plan ah baa jira. Plankaasu waqtigiisa markuu gaadho unbaa la fulinaya, inta ka horeysa gadaalna loogu lumay. Arrinkaasna wax ka jiraa male. Annagaa wardangeanka idinkaga warhayna, annagaa og, ciidankeenna weli degan saldhigyadii aanu shalay kaga nimi, ma garateen? Marka waxaani eeg yaan huuhaadan iyo waxa weeye ay shubayaan warnimo, waxaan ay shubayaan nimankaanu naqaanay, waxani waa dadkii aynu naqaanay. Ma dad cusub baa inaadeer? Ma dad cusub oo hadda soo biiraya deegaanka ku jira? Waa maya. Marka absolutely qolo kale waxaan arkay, waxaana inta badan waxaa laga keenay nimanka iyaga mucaaradka qaar ka mid a firdhiya ku kacsan baa waxaa meelaha la wareegaya qaarkood aan arkay, ma garateen? Doorashadii waa qolo annaga amindha inta ka gashay firdhiya inta ku kacay waxaas iyo wax lamida soo qoraya. Waxaan la yaabay wey waa qolada, ma garanaysa? Anu mooji hadda waxba dhihi maaye, halkaasaan kaga tegaya. Warkaasna anaa idin idhi, dad kale ha ugu noqonina. Annagu hawsha Sanaag iska daaya, dowladdii China xataa ra-iisul wasaarihii waa loo yeedhay Soomaaliya, oo ra-iisul wasaare Xamse wuxuu tegey meesha la yidhahdo China ayuu u duulay. Firdhiyo waa loo yeedhay. Arrimo waaweyn baa soo socda. Waxaa jira Masar, qoladii Masar iyaguna ay jooga. Howlo badan baa meeshan laga dan leeyahay, idinku ma fahmi kartaan. Qorshayaal badan, wallaahi beeniga ma aha iyo bilaahi tallaahi, waxaa jira qorshayaal aad u badan. Marka bolosigaasi iyo howlaha loogu talagalay iyo arrimahaasi waqtigan annaga hadda 5 sano oo mandate dowladda soo socota leedahay. Shantaas sano waxaanu rabnaa arrimaha masiiriga ah ee gobolka ka jira inay wax ka qabato. Xitaa kursi doon iyo lacag doon iyo absolutely ciidan ka yeeli mayso. Waxaa laga rabaa arrimaha masiiriga ah, gacantaana meelo badan la gelin doona, waad arki doontaan idinkuna indhihiinaad ku daawan doontaan. Laakiin marka ugu horeysa madaxda hadda la dooranayo ha soo baxdo, hawshan si nabada ha ku dhammaato. Hawshaa markay dhammaatona waxaa loo gudbi doonaa arrimihii Firdhiye. Hadda sida la leeyahay markii la doorto waxaa imaanaysa madaxda Soomaaliya baa imaanaysa, waxaa imaanaya wafdi ka socda dowladda China oo runtii iyagana lagu casuubay safaaradda joogta magaalada. Arrimo badan baa runtii meesha lagu lafaguraya, waa lagu lafaguraya. Ogaada, dadka ay dhegeysanayaan u sheegaya in la dagaalamo iyo inaad dagaal gashid iyo in arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wax walba. Dhaqaalaa kaaga baxaya, balaayiin doolar baa ku baxaysa, saanad military. Maaha ciidan in qof afar intii ciidan lasoo bahalkeeyo 4 beri kabacdi saanad loo waaye maaha. Eg, waxaa loo baahan yahay qorshayaal dhaadheer oo hawshaasa oo laga baaraan degay oo diyaarsan oo waxa resultigoodu ay tahay ka soo baxayaan. Saasaa la rabaa. Lama rabaa wax caadifada, wax shuuraa la rabaa. Mayla socotaan? Dowladda China iyo dowladahan Turkiga iyo arrimo badan oo gobolka jira way nala shaqaynayaan. Waxay nagala xitaa China waxay nagala shaqaynaysaa arrimaha military, way nagala shaqaynaysaa, waxay noogala shaqaynaysaa xitaa kuwa hawadaaba nala shaqaynaya, shaqaynaysaa xitaa kuwa hawadaaba nala shaqaynaya, kuwa hawada ah ayaa nala shaqaynaya, ciidankooda satellite-kaa nala shaqaynaya China. Wax walba meesha gobolka ka jira waanu ognaa, sida fideogana loogu soo dira. Marka idinku howlahaas hadda anugu ku tigaali maaye, howlo badan oo gobolka jira baa jira. Marka waad mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Howlo badan baa socda, howluhuna dib bay u bilaabmayaan. Anaa idin idhi warkaasna anaa guul iyo gobonimo. Cabdi waa haliyey haliyeedha, Cabdi waa haliyey haliyeedha, Cabdi waa haliyey haliyee dhalay. Waxa weeye waa geesi ninkaas, waa nin waxtara, deegaankana tacab badan gashaday, waana loo mahad celinayaa mar walba runtii. Hadda waxaan u malaynayaa waxa ugu badan oo hadda systemkeena uu ku bixinayo waxa weeye waa in runtii magaranaysaa la helo dowlad awood badan oo wax badan tacaba la geliyo runtii. Cabdimadoobe iyo ragga la midkaana tacab waa in la geliyaa, dhaqaalo badan lagu bixiyaa, wax walbo ay u baahan yihiin la siiyaa. Waa in magaranaysa arrimaha farsamooyin badan la sameeya. Marka dowladda Soomaaliya markaa runtii wufuuddaa imaanaysa, madaxweynaha Xasan Sheekh ka mid yahay, wufuud badan oo dowladda federaalka ka imaanaysaa jira, safaaradaha qaar baa lagu casuumay. Shir weyn baa dhacaya, shir weyn ayaa dhacaya. Koonfurta Soomaaliya oo dhan baa imaanaysa, Laascaanood iyo hareeraheeda. Casuumaadda dad badan baa kasoo qayb galaya, Galmudug madaxweynaheeda kasoo qayb gelaya, madax badan baa kasoo qayb galaysa runtii. Marka shaqo badan baa taalla, howlo badan baa isku xidhan, adduunkana symbol baa loo dirayaa. Dowladda China hadda ra-iisul wasaaraha sababta ay u casuunteen waxa weeye arrimo badan baa laga hadlayaa gobolka ku saabsan.
Arrimahaasna fulintoodaa la rabaa. China waa dowladda aadka u awooda badan oo runtii wax badan annaga naga caawisa. Dhaqaalaha inay ku bixiso dee haddaanu hadda u baahano 100 milyan oo lacaga, wayna siinayaan. Waa 100 milyan haddaanu caawa nidhaahno waanu u baahannahay, wayna siinayaan. Wallaahi bilaah, been idiin sheegi maayo. Interestiga ay gobolka kale yihiin baa ka badan intaa iyo in lamida runtii. Marka wax walba sidii aynu ugu talagalnay ayay ku socdaan, ayay ku socdaan. Guri gobonimaan leeyahay. Arrimahaasna sidii kolley qorshayaashu ay yihiin laga hordhici maayo. Inagu been marnaba ku say Habar Jeclo been u shubaysay oo ay bahalkeer u ahayd. Baan arkay maalin dhowd, waxaan arkay kuwa iyaga oo baraagihii ay Boqorkeen ku lahaayeen intii bahalihii laga foqay, waxay lahaayeen habeen dhowd baa waxay lahaayeen rasaas bay ka soo hordeen. Waa berkado beri hore la fujiyey oo wixii oo dhan laga diirtay. Faanka iyo bakbakda iyo riwaayaddii beriga ka sheekeyn jireen iyo hadda wax uun keliya ay ka sheekeeyaan waa ictiraaf iyo waxaanan garanay. Ictiraafka ma Maraykan baa intuu soo ordo buu ictiraaf iyo waxaanan garanay. Ictiraafka ma Maraykan baa intuu soo ordo buu deegaan Soomaaliyeed oo maanta isagiiba uu ogyahay sistemo kale ka duwan ka jira intuu iska soo ordo wuxuu leeyahay waa iska kii ictiraafay. Waa waalida qayb ka mid a adduunku, cidina afka wax isuma geliso. Waxani waa wax adduunka lagu maaweeliyo dadka shacabka ee masaakiinta halkaa degan waa lagu wareeriyey. Kii Samaroon shalay wuxuu lahaa berri baa layna ictiraafaya miyuu xalay? War weyn baa soo socday lahaayeen xalay miyay ahayd mise habeen hore? Waan fahmi waayey marka. Warkan la shubo, war Muusa uga dhawaaya ninkii Taiwan ee bahalkeer Etoobiya u tegey ayaa uga dhawaa. Ninkaas anugu aaminsana. Kan meesha jooga waxaa ma oga habeen wey. Waxaanu dadka filinkanna niman adduunka calooshoodu shaqaysayaal, adduunka maafiya ka ah oo reerahoodii iyo adduunkana xitaa dowladda Maraykankana aaminsanayn bay lacaga u shubaan oo waxay yidhahdaan marba Twitter wax ku soo qor. Ma waxaasaa hadda wax idin dad idinka kaxaynaya? Ma waxaasaa dowladaha gobolku ay idinku raacayaan? Billahi baa idinku dhaarsheeyey, shakhsi la yidhaahdo hebel bay maalin kasta wax ku siinayaan, waxay leeyihin soo hadal. Meeshii awal u tegi jireen Etoobiya, meeshii Jabuuti loo tegi jiray, meeshii macnaha systemkiiba meesha ka baxay. Dadkiina meesha joogana waxaasaa loogu sheekeynaya. Habeen kasta calan bay sitaan. Hadda kama dhaadhicin kartid, kama dhaadhicin kartid, kama dhaadhicin kartid. Waxaad uga dhaadhicin karin waxay cunaan garan mayn. Marka maadareyaal, waxba idinku ha ku waalanina. Haddaad dadkan raacraacdaan idinka unbaa daalaya, waayo dad maskaxdoodu biyo maskaxdoodu caadi tahay maaha. Haddaad inaadeer salaan mar yaray, haddaad raacraacdaan in maadereyaal idinkii baa ku daalaya. Wallaahi bilaahi, waxaanay nooc waxa weeye ilaa iyo dhowr iyo intaasoo bilood baad waxaad maqlayseen waxaynan garanay ilaa hadda wixiina waa la bedelay. Haddana kaaga darantaa sakinaan loo bedelaya wixii. Caawa hadday qolo soo hadasho, qoladii unbaa hadda dhinac qabsanaya. Marka yaan waxaas idinkaa dhegaysanina, annagana dhegaysta. Anagu saxdaan idinku sheegaynaa. Maalintii SSC Khaatumo dowladdeeda la dhisayay waxay lahaayeen ma sii soconayso oo ma shaqaynayso, qaar baa lahaa oo ma sii joogayso. Waa maantana wataa laga qaylinaya. Dowladdii waqooyi bari bay dhashay ay shalay ka qaylinayeen. Maanta waqooyi barida la leeyahayna oo ay aaminsan yihiin meel gaari maysana, dhulkao dhan bay qabsanaysaa. Waad arki doontaa, xaqiiqda idin sheegaya. Ya deegaanada Sanaag oo dhan ciidamaanu ku beeraynaa gebigood oo dhan. Hubkana waxaa bixinaya dowlado ajnabiya ayaa bixinaya. Xaqiiqda idin sheegaya, waad arki doontaan maalmo horta hawshaas hanoo dhamaato. Marka shaqadaasna waa shaqada ugu horeysa oo la qabanaya. Ilma adeerayaal, guuliyo gobonimo, hawshu saasay ku socotaa. Eeg Soomaalidu haddii iyagu, eeg Soomaaliya hadday markii hore iyagu wada dagaalami lahaayeen, dee dhaqaalahaagu waa in kooban oo waxaad u baahan tahay maalin kasta saanad military baa. Laakiin haddii runtii meesha dowlado waaweyn baa ku dagaalamaya, billions baa maalintii baxaya, 300 oo milyan lacag maalintii, 3 milyan 4 milyan baa baxaysa oo kun oo dollar. Dhaqaalaha intaa la egi xagee ka imaanaya? Dowlado waaweyn oo super power ah bixinaya runtii oo wax walba ku takhasusay, hubka casriga ah haysta, drones haysta. Waxa meesha ka jiro dhan baa naloo soo sawiraayo, naloo keenaayo. Waanu ognahay waxa meesha yaala, kuwa jooga, kuwa yimi, dhaqdhaqaaqooda everyday waa lala socdaa. Waxa meesha yimaado dhan waa la ogyahay, satellite-ka laga daawanaya. Wallahi realiga idin sheegay, waxa meesha yimaadaya, kuwa jooga iyo kuwa maqanba waa la ogyahay. Marka waxba meeshan kuma qarsoona, annaga wax naga awood badan baa meesha joogta. Marka annagu waxa weeye shaqada yadaanu qabsanaynaa, hawshana waa hawl naga weyn. Guriga gobonimo, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Doorashaduna dhowaan bay dhacaysaa, ha lagu daba faylo. Waxa weeye doorashada yaan ma garanaysaa wixii guulana waan idinla soo socodsiinayaa. Cagta ha loo dhiga dadkaygow, hawsha ha la sugo.
Wax badan baynu qabsanaynaa, wax badan baynu qabannay, haddana wax yar baa inoo hadhay. Hala sugo, hala sugo. Marka guuliga gobonimo inaadeer kulaha, one soldier will be always ma askar baanu nahay inaadeer weeye. May anugu xaggaa waa ku fiicannahay, xaggaa waa ku fiicannahayo. Hadda waxaanu rabnaa wax badan inaanu qabanno. Runtii askarinimadaas wax badan bay naga caawisayo. War Farmaajaaba hadda nala soo hadlay, wuxuu leeyahay waddankaan imaanaya, deegaankaan imaanaya, waa kaas. Wuxuu Farmaajo soo hadlayo, telefoon naga dayn waayay maalmahan la leeyahay. Wuu soo hadlayaa, wuxuu rabaa, ma garanaysaa, waa tuu beri hadda ka hor yimi, waxaan imaanayaa Sool baan imaanayaa iyo tiyaasha iyo waxaas waa tuu yiri. Ilaa maanta ma uu imaan. Hadda waxaa leeyahay waa soo socdaa, wuxuu leeyahay waa imaanaya baa la leeyahay, ma garateen? Marka guliga gobonimo ilmaade rayaal, awsha saasay u socotaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Deegaankan iyo dowladdan iyo nidaamkanna hala dhinaca qabto, si wacan bay hawsha u socotaa. Ogaadana waxaa hadda la qabtay waa wax aada u tiro badan runtii, oo hadda deegaanka, arrimaha deegaanka, meesha keliya nimankaa isugu kaaya hadhay waa intaa duleedka Ceerigaabaa. Wax kale oo maanta aan ugu ciil qabno oo kale ma jirto. Intaasna hadda shaqadeediina waanu ku jirnaa, qorshayaasheediina waanu wadnaa. Arrimahaas waa arrimo hadda dhammaanaya. Dowladdaas markay dhammaatona, ama Farmaajo ha yimaado, waxaan leeyahay, ama Firdhiye ha yimaado ama Jamaal ha yimaadee, waa qorsho future ka dhacaya, waa coming sooniska futureka waxaad arki doontaan unbay noqonaysa. Marka dowladdaasna waa la taageerayaa, taageero badan baa la siinaya, wax badan baa isbedeli doona. Idinku bahasha halkaa ka daawada. Aad baad mahadsantiin laandheerayaal, guul iyo gobonimo. Dowladda cusubna hala taageero, hala taageero. Baarlamaanka waa tii la dhisay, runtii cadaalad baa lagu dhisay arrinkaasi, si qurux badan buu ku dhammaaday. Hana la soo dhoweeyo. Deegaankuna waxa weeye dowlad uu wada leeyahay, runtii waa meesha ka soo baxday. Marka aad baan ugu qanacsanahay. Doorashadu markay dhammaatona xaflad weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kasoo qaybgelayso ayaa imaanaysa, madax saraa imaanaysa, wufuud badan oo ka socota beesha caalamka imaanaysa, oo runtii waxa weeye dowladda Turkiga iyo dowladda China iyo runtii safiirada halkaa u jooga ay madax soo dirayaan ayaa qayb ka ah. Istaraatiiji badan baa gobolka laga leeyahay, waana arrimaha hadda maamulkan loo sameeyey runtii in, ma garanaysaa, cudud military iyo dhaqaale iyo intaas oo bilood lagu kharash gareeyo. Waxaad dareemaysaa futureka weyn ee laga leeyahay wey. Qaar baa waxay yidhahaan prank wey. Moogtahay qofku markuu gacmaha waxba ka qaban kari waayo, marka inuu yidhaahdo bisadu hilibka markay gaari weyda uf bay tiraahdaa. Marka qofku inuu yidhahdo waxaan waa prank iyo say ulahaayeen prank baa waxaa ka soo baxay waxayna filayn marnaba. Haddana waxaadan filayn baa hadda soo socda, oo idinku markii hore haddeen ka dhaadhicin kari lahayn laydinkama dhaadhicin karee, macnaha caqabad weyn bay idinku noqonaysa. Marka guul iyo gobonimo, hawshaasi sidii ugu wacnayd bay ku socotaa. Arrimahaasna waxa weeye balaayiin dollar baa ku baxday, dhaqaalo badan baa ku baxaya, arrimo badan baa laga leeyahay. Waa sidaa ilmaadaraya, waa sidaa hawsha saasaan idinku ogahay. Wax ka jiraana male arrimaha la shubayo. Warka annaga naga soo doonta, annagaa war walba ka warhayna, ma garato? Marka wax annaga naga yimi haddaad aragtaan, waa waxaan anagu ognahay. Wax annaga naga baxsanoo beena eeg, qofku been hadduu shubayo waxba ma tarayso, waxba tari mayso beentu. Marka guul iyo gobonimo ilmaadareyaal. Odaygan israarta ee meesha joogana, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdana, isaga laba daran baa mid uu haystaa. Mid baan idinka sheegaya, iyaga xaqiiqda idinka sheegaya. Horta i dhegeysta. Odaygan Cabdiraxmaan Cirro la leeyahay labuu horta kala doorta. Ayaan dhoweyto ninkii Garaad Kulmiye buu noo soo diray. Garaad Kulmiye waanu la hadalnay, iska tag baanu ni. Garaad Kulmiye xitaa markuu tegay ma idin ogeyn oo noqday. Miyaad ogeydin? Miyaad maqasheen inuu joogaad weli aaminsantihiin? Maya, mar horuu tegey. Maalmihii shirka aanu la yeelanayba ismadeenu la kulmay, wuu tegey. Fidhiya hadduu soo noqdo maxaa isbedelaya? Wax isbedelaya male, arrinku bartiisii buu ka ahaanaya. Odaygan marka joogo ee Ciro, mid baan idinka sheegaya. Ciro nin baa ugu horreeyey meesha, Muuse Biixi baa la yidhaahdaa. Wixii hadda uu Muuse meesha intii uu kaga tegay muxuu ka bedelay? Runtii aan idinka sheego, Ciro waxba ma bedelin. Dadkii joogay 85% waxaan idinka warhayaa in dadkii Muuse kaga tegay uu yahay. Markii loo eego Ciidankooda, systemka meesha ka jira oo dhan, ina Gaabuush iyo afar kale ayaa meesha yimi. Xitaa iska yeemaada xaafadda Jigjiga Yar qof kama tago. Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisa Jigjiga Yar ma tagaan, madaxtooyadii Jigjiga xitaa ma tagaan, ma tagaan. Laba mid bay doorteen. Marka maxaa keenay shalay maahe doraato? Waa really waxaan inaga sheegayo. Maxaa keenay shalay maahe doraato Burcuu yimiye? Burco isagoon hal bahalkeera wax kas qaban ayuu intuu u cararay meeshii la dhihi jiray Ood Weyne ayuu Hargeysa ku noqday, ayuu Hargeysa ku noqday. Miyaad aragteen? Warde soo qora dee. Macnaha eeg, warka aan idin siinaya waa war dhab ah. Shalay maahe doraad Burcuu yimi, Berberuu soo maray, Burcuu yimi, hal maalin buu joogay, sakinuu joogay, waa noqday. Ood Weynuu ku noqday, Ood Weynuu sii maray, wuu iska sii tegey. Miyaad aragteen? Bal waxaan idin tusayaa maxaa marka meesha ka jira, maxaa meesha ka jira. Ninkan horta laba midba wuu iska ilaalinaya. Warka aan idiin sheegaya waa wel riyeeliya. Cabdiraxmaan Ciro Burco markuu yimi muxuu qabtay? Shalay maahe doraad wuu yimi, wuu cararay. Kuwii halkan joogay, Habar Jeclada halkan joogto oo barigan joogto.